Waayahay, qaliinkan casriga ah ee laserka iyo qaliinka oo caadiga ahaa oo qaliimadii horeyta ahaa, kee baa faa'iido badan?
Waa su-aal kaloo fiican ayadana. Caadiyan qalitaanada, saan hore usoo sheegay, waxay ku kala duwan marxaladooda, laakiin si ahaan markii loo fiiriyo mini invasive surgery ama qalitaanada laserka ayaa fiican ama faa'iido badan. Maxaa yeelay laba sabab awgood: qofka horey ka boskoonayo iyo difeeto ama dhaawac muuqdo aan qofka u sameynayn. Mithaal, qalitaanada sanka burooyinka ku sameysma camal, ama intaan iskaalka hoose sankaa la maraya, burada meesha laga soo jaraya, ama mithaal dhagaxaanta xamiitada ku sameysma camal, waxaa la sameynaya saddex duleelo yarar caloosha korkeeda laga sameynayo, xudunta kamerada la gelinayo, tartiiba xamiitadii iyo dhagaxaanteeda laga soo bixinayo. Qofku wax dhaawac kama muuqanayo, iyo intaasoo badan oo qalitaanada kala duwan loo sameeyo. Marka mar walbo si markaa loo eego, waxaa faa'iido badan qalitaanada oo mini invasive surgery, kuwa laserka Soomaalida taqaano, ama laparoscopic ha lagu sameeyo ama ureterka dhagaxa ku jira ha lagu sameeyo, mar walba kaasaa fiican. Maxaa yeelay dhaawacan qofka ma muuqanayo, nabar la tolo maalmo isbitaalka u jiifayo malahan, xanuunna ma lahan. Sidoo kale dhaawac ama waqti kale oo la dhahayo heerna kugu samaysmaysa ama is ilaalina ma jirto. Marka 99% waxaa wanaagsan qalitaanada haddii la helayo laserka.
Waayahay, dad gooni ah oo lagu sameeyo maa jira oo laserkaasi, mise qaliimada oo loo maleeyo oo kaleeto inay qaliin fudud yihiin ama meel fudud qofkaas oo kale laga qali karaa laserka loo sameeyo?
Ma horta categorial ama waxaa jiro nidaam loo maro. Caadiyan age walba waa lagu sameyn karaa, ilmaha hadday yaryihiin xataa waa lagu sameyn karaa. Age wax gaar u xadiday ma jiro, qofka hadduu cayilan yahay waa lagu sameyn karaa. Waxaase suurtagal ah qofka haddii qalitaanadan TURP la ama qanjirka prostate-ka ama marka la sameynayo waqti dheera laga yaabaa inay mararka qaarkood qaataan, qofkan uusan ka bixi karin qalitaankaas, suuxdintaas waqtiga dheer. Marka ama dadka wadnaha qaba camal, waxaa suurtagal ah qalitaanada qaarkood inay saameyn ku yeeshaan suuxdinta markaas qofka loo sameynayo, la yidhaahdo marka qalitaankan noocan uma fiicna, aan kan u sameyn. Waa suurtagal, laakiin badanaa wax kaloo xadido ma jiro. Waa loo sameyn karaa qof walba oo age walba, laserka waa lagu sameyn karaa.
Waayahay, khatar uu leeyahay qaliinka maa jirto oo ku xeeran?
Waa su-aal kaloo fiican. Dadkeena waxay kuleeyihiin qaliin hadday mar maqlaanba waxay sharaysanayaan, asagoo buro yaroo dhuunta ku taala leedahay qaliin ha lagu sameeyo, wuxuu kuleeyahay may, midi layma taabsiinin. Weliba dadka sonkorta qabo waxay leeyihiin qof sonkor qabo midiyaa la taabsiin. Waa bilcagsi, fikri qaldan waaye. Faa'iido fiican uu leeyahay qofka haddii markaas xubintiis xanuunsaneed lagu arko in la daweeyo, daawada u baahan, laakiin waxaa suurtagala inuu khataro ama uu leeyahay caafimaad darro. Mithaal, qofka markii la qala kabacdi haddii aan laga taxadirin inuu infection qaado, infectionkaasna usii dhaliyo wixii la hagaajiyo qalitaanka loo sameeyey in dhibaato ka daran ama ka badan uu sameeyo. Waxaa kaloo suurtagala markii la qalo qofka inuu dhiigbax la yimaado, xidid furto ama wax kale uu sameysmo. Marka khataro way wataan, laakiin khataradaas haddii khatarka markaas uu sameynayo xaaladda uu ka taxadiro, kabacdi post operative management fiican loo sameeyo, qofka markii sariirtiisa la geeyo, dhakhtar iyo nursing heegan ay meesha kusii jiraan, waxay u badan tahay inuusan wax khatar lahayn, inkastoo caafimaadka uusan lahayn 100%, laakiin badanaa khataraheeda haddii laga taxadiro waa wax laga soo buskon karo.
So marka dadku markay ama dhiigkarka ama sokorta qabaan iyo dadka da-daaba labadaba waxaa waaye waa lagu sameyn karaa, wax culays ma u keenayso?
Ha, wax culays uma keenayso. Bilcagsi, qof hadduu sonkor qabo la arko inuu xanuunsan yahay, dadka kale wuu uga nugul yahay. Maxaa yeelay haddii hadda dhagaxaan xamiitid, mithaal, qofka haddii gabadha lagu sheego ama ninka lagu sheego isagoo sonkor qabo, waxaa u wanaagsan intaysan ku dilaacin ama cillad kale ay ku keenin, maadaama qaliin furan ay noqon doonto, in uu waqti hore isku sameeyo si qalitaan furan uu uga badbaado. Hadduu qalitaan furan sameysmana nabar dheer, waqti dheer, marka reesashadiisana waa dhaaraanaysaa. Maxaa yeelay jirkiisa waxaa ku jiro sonkor, sonkortaasi u diidaysa healing processka ama infection inuu ka faa'iidaysto. Marka dadka qaarkood si markaa loo eego way ku qasban yihiin haddii loo sheego in xanuunkooda lagu xallin karo qaliin inay hore waqti hore u qaataan.